الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba waa idin bogaadinayaa. Waa qareenkaiyo mar kale. Insha Allahu afar qodob baan rabaa inaan wax ka idhaahdo maanta haddii laha idhaaho. Qodobka koowaad, waxaan wax ka odhan doonaa booqashada Madaxweyne Firdhiye ee degmooyinka uu ku kala bixinayo. Waxaan ku xijin doonaa qodob dowladda hoose ee Laascaanood oo soo bandhigtay barnaamij Soomaalida ku cusub iyo Afrikaba. Qodobka saddexaad, waxaan fariin guud la wadaagi doonaa oo wacyigelina dadka reer SSC. Qodobka afraadna, waxaan wax ka odhan doonaa erey layga codsaday inaan sharaxo oo la yidhaahdo "Han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh." Maxaan ula jeedaa? Qodobkaasna waxbaan ka odhan doonaa. Afartaasaan odhanayaa, wax ka odhanaya insha Allahu, laakiin waxaan rabaa sida caadada ahayd laba erey oo muqadamo inaan ka horraysiiyo. Muqadamada koowaad waxa weeye, waxaa jira nin dhalinyaro ah oo Facebook kusoo geli jiray, Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Ninkaasi waa nin reer Sanaaga. Wuxuu ahaa nin wacyigeliye ah oo dadka wax wanaagsan la wadaaga, khaasatan halgankii Laascaanood wuxuu ahaa raggii lafaha iyo dhuuxa u shubay. Marka fariin wanaagsan oo muxaadaro ah buu inoo soo diray, oo runtii fariin wanaagsan ah. Marka waxaan rabaa horta inaan ka sheekeeyo ereyga muqadamada aan idhaahdo SNM nimanka la idhaahdo ee reer Sheekh Isxaaq ku abtirsada, dagaal ugulama jirno inay reer yihiin. Dadku waa wada Muslim, qof walba aakhiraa sugaysa, qof walba god madoobaa ka dambeeya, qof walba qiyaamaa sugaya. Laakiin anigu personally waxaan ku qanacsanahay nimanka mabaadidooda in lala dagaalamo oo waddanka laga suuliyaa inay waajib diiniya tahay. Maxaa yeelay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Shalay nin baa wuxuu ii soo qoray, dadka igu xidhan, wuxuu igu yidhi: "Ninkaas Suldaanka Shanta Soomaaliyeed wuu toobad keenay, adigana intaanay kugu qaylin wakhtigu iska toobad keen." Marka ugu horraysa, qof walba Ilaahay baa xisaabinaya, waan ogahay, laakiin anigu waxaan ku qanacsanahay waxaan ku jiraa inay cibaado tahay, in waddanka Soomaaliya midnimadiisa islaamka ah midnimadiisa la ilaaliyo, in laga ilaaliyo dawaaqiidda kala goynaysa waddanka oo u adeegaysa mabaadida faasidka hee shisheeye. Waa min addiin weeyaan. Waana matalo culimmada Soomaaliyeed mar hore haddii ay caddayn lahayd, ama kuwa waqooyi jooga ha noqoto ama kuwa bari iyo koonfur iyo bartamaha jooga ha noqotee, hadday mataladaas Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen, Soomaalidu isma beddisheen. Laakiin dee saad ka war haysaa, nin walba reerkoodu la saftay. Anigu nimankaas dagaal ugulama jiro inay reer yihiin, laakiin waxaan dagaal ugula jirnaa waa mabaadida faasidka ah oo aad og tihiin cidda ka dambaysa, isla markaana aa aragteen nimankaasi mabaadidaas sida ay u dabakhayaan. Hadday dowlad yihiin oo ay dowlad ahaan lahaayeen oo mujtamaca la nool ama kuwa iyaga ay hadda xukumaan oo ku hoos nool, hadday tusi lahaayeen nidaam dawliya iyo cadaalad iyo mabaadi iyo wadaniyad iyo diin iyo muslimnimo. Labadii nin dhallinyarada ahaa oo loogu dhegaysiga badnaa Hargeysa waxay ahaayeen labadii nina iska dhiibay Jilib ee hadda la leeyahay nin waa la dilay. Nimankaasi waxay ay xambaarsanaayeen iyo waxay aaminsanaayeen oo Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo wadaniyadda iyo diinta iyo dadnimada iyo amxaare nacaybka ahayd, Hargeysa way ka dabikhi kari waayeen, wayna ku caddaysan kari waayeen. Laakiin Hargeysa waxaa laga dhegaysanayay dadka aad garanaysaan, akhlaaqdana meesha aa aragteen baa la gaadhsiiyey.
Markaan saa leeyahay, anigu nimankaas la yidhaahdo dhallinyarada hadda Jilib xukunta, maalintii ugu horraysay ay iga oohiyeen waxay ahayd qaraxii Hotel Shamow. Halkan ay ku jiraan saaxiibaday. Maalmahan ooyey bay ka mid tahay, wallaahi alcadiim. Only one person baan dadkaa ka garanayay, laodhan jiray Injineer Cadow, ninkii u ahaa maxkamadaha madaxa arrimaha dibadda. Ninkaan waa ninkaasoo ahaa kow. Maalinta labaadna waxay ahayd Hargaha iyo Saamaha. Maalinta saddexaadna waxay ahayd meeshii markii la odhan jiray, ii sheeg, qarxi Soobe. Intaasoo dhan waxaa ka darnayd waxay ahayd kiisaskii lagu soo bandhigay Gaalkacayo ee nimankii hiliblayaasha ahaa ay yidhaahdeen qof kasta $100 iyo $50 baan ku dili jirnay. Inuu dhimirkayaga dheeligalay, uu dhakhtarin waayo, aan caqligu noo dhammayn, uu wax dhugan oo caqligu dhaawac yahay, oo wax dhugan waayey, oo aan dadweynuhu dhammayn, oo dhir la cabsiiyey nin walaalkii dhiiggiisu yahay, dheefta noloshiisa oo dhiil ku soo galay inuu dunida soo dhaafsho, inuu aniga diin igu dhaqo, weliba ii dhaarto oo aan dhegaystaa, walla waa xanuun dhab ah. Waxaan uga jeedaa qofkii Soomaaliya ugu qiimaha badnaa, nimankii Gaalkacayo lagu qisaasi jiray dhallinyarada ahaa, waxay sheegeen $100 iyo $50 inay ku dilaan dadkaas, oo weliba laysku qabsado anaa dilaya iyo anaa dilaya. Hadday diini jirto oo caqiida jirto, waxaasaa wax laga odhan lahaa. Waxaan uga jeedaa kuma qanacsani in Jilib caqiido iyo diin loo doonto, laakiin waxaan idiin sheegayaa Cabdi, ninka la yidhahdo Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliif Hargeysa waxay uga haajireen waxa yaallay arkeen. Waxaa lagu beddelay oo la yidhi dadku ha dhegaysteen Sakariya Nuur Saajin iyo ninka la yidhahdo Abwaankujare. Waxaan rabaa inaan sharaxo weli sida aanay nimankani dowladna u ahayn una istaahilin, mabaadidooduna ay faasidka u tahay, in lala dagaalamana ay waajibka u tahay. Ingiriiska guuriyaye kuwaa guraya raadkiisa, gacalka iyo xigaalka u qaybay daba guclaynaya, nimankaa shisheeyuhu gabray ee gaankiiskuu taliyey, reerkaa xorriyaddii gubtay ee gibilkii doonaya, nimankaa waxay goconayaan ruuxna garan waay, adna ay guddoonkii u tahay haatan golojoogga. Nimankaa shisheeyuhu gabray ee gaankiiskuu taliyey dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteenna galo, nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidni, Rabbi ha u gargaaree kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkiiyo ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba nimankii googoostay, gegiduu istaagaba kuwii gumuca leefsiiyey, markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaradduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayey, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinaya aa ku gamaadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheerta. Annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeen, gumayste iyo nin gibilkow sidaa kama guddoonshaan. Abiidkoodba geniyey wataan waxba u goyn. Maantana midday goobayaan waa ka garandhow. Suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo ciddii la fakara waxaan rabaa, iyo kuwa aniga igule toobad keen, waxaan rabaa inaan u sheego. Nimankaasi waa nimanaynu derisnahay, Ilaahay baana derisna kala dhigay, waana dad walaalaheena Soomaaliyeed, innagu saynu aaminsannahay, laakiin iyagu Soomaalinimada su'aal bay geliyaan. Horaan idinku sheekeeyey halka aanu joogno, annagoo meel xawaalada fadhino, dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ahoo wadan iyo odayaalba isugu jirnaan noo yimaadeen niman reerkaasa. Waxay dhahdeen kaalayan caawiya, oo laba nin baanu ku raacnay. Waa caawinay, alaab bay mirarayeen, meel alaab culus, maalin baan la shaqaynay. Markaanu soo noqonnay kulligeen baa meeshii dooda ka dhalatay. Same time bay waxay muran geliyeen Soomaalinimadii.
Waxay yidhahdeen, "Soomaalida hortayaa dhalay, maxaa Soomaalida looga jeeda?" Waxaan ku yidhi, "Very good example. Markaad hadda noo imanayseen oo aad caawimadana weydiisanayseen, maxaa naga soo doonteen? Ma hooyadiin miyaana dhashay? Ma aabihiin baana dhalay? Ma isku qolaynu nahay? Maxaa dadka Kanadiyaanka ahee madow iyo caddaanba leh ee toddobada qaarada dunida ka yimi u aad weydeen? Maxaa naga soo doonteen oo noogu timaadeen? Waxaa naga soo doonteen oo noogu timaadeen waa Soomaalinimo, waa walaalnimo, waa luuqad, waa dhaqan." Waddan anigu aan ka imi oo Mosambik leerdaa jira, saaxiibadee baa garanaya. Hadduu qof gaadhi ku jiifsado oo qofka aad gaadhiga rabti inaad ka toosisid, qofka Mosambikaanka wuxuu koranayaa, "Ila heshii horta, imisaa isiinaysaa si aan qofkan kuula badbaadiyo?" Yacni dhaqanka Soomaalida ee ku dhisan iscaawinta iyo isgarabsiga. Maxaa naga soo doonteen? Nimankaasi Soomaalinimada waxay geliyeen su'aal, abtirsinyahooda waxay geliyeen su'aal. Right now waa kuwa aqoonsiga doonaya. Xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan baa waxay la kulmeen nimanka xildhibaanada ahaa ee u campaign garanaya. Waxaa la yidhi, "Maxaa Soomaaliya u kala goynaysaan? Soomaaliya waddan mida weeye, maxaa u kala goynaysaan?" Waxay yidhahdeen, nimankani waxay garaaceen albaab kasta, finally-na waxay qaateen Abraham Accord, diintii uu sameeyey ninka la yidhahdo Trump, oo uu ku walaalanayay Carabta iyo Yuhuudda, oo lahaa iska tuura tii Nebi Maxamed oo nimankani Ibraahim bay ka soo jeedaane, taa Ibraahim ku midooba, oo Imaaraadka kale kale aqbaleen, taasay qaateen bay yidhahdeen. Idinku ma qaadanaysaan? Dhaqan iyo diin iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo wada dhalasho waxay uga tageen inay dowlad noqdaan, iyadaan dariiqeed la marin, doodna laga yeelan sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay. Waxaan rabaa markaas suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo ciddii fakarkaa la qabtaba, dagaalkani wuxuu ku dhisan yahay mabaadi. Nimankaasi waxay doonayaan dadka inay daciifsadaan, dhulka inay qaataan. Waxa ay qorteen been, waxay u dhimanayaan been, dadka waxay ku dilayaan been. Beentuna waa mufsid, waa munkarkana waa in la suuliyaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey, "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih, wadalika adcafu liimaan." Dhulka Soomaaliya in la kala gooyo mufsidnimo ka weyni ma jirto, mana jiro munkar ka weyni. In dalka Soomaaliya la xaraasho oo Oromo iyo Amxaare lagu soo fasaxo waa munkar, waana in la suuliyaa. Anigu meeshaan ka soo jeedo iyo ciddaan ku abtirsaday iyo siday u fakeraan, abiidkeen waxaan diidanahay waa kaga diriraa. Dulli inaan ku noolaano waxaan ka xignaa inaan ka dhimanno. Suldaanka shanta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad shiikhi noqonaysid oo toobad keenaysid oo adigoo aad dunuubaad gashay og tahay, aday kuu taallaa. Laakiin annaku inaannu dhulkeenna ilaashanno oo inta naga maqan raadsanna waa cibaado. Waddanka Soomaaliya midnimadiisa inaan ilaalinaa waa cibaado. Munkarka intii karaankeenna inaanu suulinaa waa cibaado. Ilaahayna nimanka caqliga wuu u soo celin karaa. Mufsidka iyo kibirka iyo beenta iyo gardarrada way iska dayn karaan. Dhulka inta ay leeyihiin way aamini karaan. Ingiriis baana siiyey way ka tanaasuli karaan. Haddii aanay ka tanaasulinna waa laga tanaasulinayaa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waddanka waxaa ka socda halgan. Halgankaas dad badan baa dhimanaya oo dadku daraasiin bay u dhimanayaan. Dad way dhimanayaan, dad shilinkooday ku dagaalamayaan, dadna qowlkooday ku dagaalamayaan. Intaba dad way isku dareen. Sanadkii 10aad baa aniga ii socda oo barnaamijkan aan wado. Mar baan keligay hadli jiray, keligayna isdhegaysan jiray. Dadka igu soo qoraya Warsangeli baad neceb tahay ama Warsangeli baad caayaysaa ama kanaad samaynaysaa, clipkii dhaweyd aan duubay kii ka horreeyey waxaa lay soo qoray, "Imise aad ku qaadatay xayeysiinta Warsangeli?" Anigu marka uma hadlo dadkuna iga raali noqdaan. Share iyo like-na ma weydiisto, follow idhahana ma idhaaho. Laakiin waxaan rabaa oo aan kala hadlaa waxaan isleeyahay dadka way anfacaysaa. Ilaahay baana ugu dhowaadaa subxaana wa tacaala, isagaana cafis iyo toobadkeen ugule, keligiisaan uga baahanahay. Adigu inaad ka xanaaqdid iyo inaad ku faraxdid taa anugu kama shaqeeyo. Inaad dhegaysatid iyo inaadan dhegaysan hawl ii taalla maaha. Hadday wax ku anfacaa ku jiraan waa ka qaadan kartaa. Waxaan rabaa lakin inaan idiin sheego, Waxaa jira nin la yidhahdaa Abaan Calmadow oo reer Badhameeda, reer Sanaagna ah. Ninkaasi wuxuu ahaa dadkii ka quusan waayey SSC wixii ku socday. Kor iyo hoosba wuu ula hadlay dadka, luuqad walba wuu ugu gabiyey. Abaalka uu ninkaasi ku leeyahay reer SSC Ilaahay unbaa gudi karaa. Tuduc yar baan idinka maqashiinayaa, bal hadda dhegaysta.